Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay Somaliland tahay gobol ka mid ah gobollada maamul goboleedyada Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in qaxootiga reer Falastiin aan cidina kala hadlin dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Dal Xoreeye wuxuu sheegay in wadahadallo nabadeed ay la rabo inay dhex maraan ama heshiis la dhex mariyo maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Somaliland. Wuxuu sheegay in maxaabiis la kala haysto, in nabadgelyo loo baahan yahay. Intaasoo dhammi waa wax jira weeyaan. Madaxweynena waa ku mahadsan yahay. Insha Allah bismillahi kariim, Madaxweyne Xasan Sheekh bisha lixaad buu imanayaa Laasacaanood haddii la nafti inoo daayo. Mar haddii Dal Mideeye yimi, Ra'iisul Wasaare Xamse mar haddii uu yimi Dal Mideeye, Dal Xoreeyana wuxuu iman doonaa bisha lixaad haddii la nafti inoo daayo. Laasacaanoodna waxa weeyaan meesha la yidhahdo SSC Khaatumana waxaa lagu qaban doonaa doorashada qof iyo cod. Ninkay u khalaadhahay iyo ninkay u macaan tahayooba. 3,500,000 oo qof baa ku nool gobollada SSC Khaatumo, gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, ama SSC gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn. Haddaynu dhinac kale u dhigno, 3,500,000 oo qof way codayn doonaan insha Allah bismillahi kariim. Madaxweyne Dal Xoreeyana bisha lixaad buu imaanayaa. Laasacaanoodna doorasho qof iyo codaa laga qabanaya. Intaa waxaan kaga gudbayaa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye. Qodobka labaad waxaan rabaa imaanshaha ra'iisul wasaaraha iyo dee waa daawanayseen qaabkii loo soo dhoweeyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ra'iisul wasaaruhu shalay buunu soo gaadhay. Markii uu noo yimid waa daawanayseen sida loo soo dhoweeyey. Dee ishaa ku macalina warna dhafoor buu ku yaallaa. Ra'iisul wasaaraha meeqaam siraa lagu soo dhoweeyey, si gobonnimadaa loo soo dhoweeyey, gurigiisii buu yimid. Cabaar ka bacdina soo dhoweynta ra'iisul wasaarahana dadkii dhididkii iyo qorraxdii ay taagnaayeen waxaa ka maydhay roob. Saacaddii uu ra'iisul wasaaruhu yimid ee uu khudbadeeyey ee uu waxaweye hoygii uu ka degi lahaa magaalada uu tegey, roobkii bilaabmay ilaa iyo maanta wuu nahaya. Raxmaddii Ilaahay iyo ra'iisul wasaare Dal Mideeye ayaanu wada hellay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer SSC Khaatumo waa maalin weyn, waa maalin ku weyn qulubtooda. Waxayna ka dhigan tahay 1960kii. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeyaan iyaguna waa u farxad, waa u wanaag, waa waxa weeyaan waa u qiimo, waa u qab, waa u sharaf soo kordha weeyaan. Wayna arkaan halkan aynu joogno Laascaanood. Waad ogeedeen dad Soomaaliyeed baa laga raray oo la yidhi ajnabi baa tihiin. Maantana calankii Soomaaliyeed baa ka babanaya haddii xugmahayoy iyo qarnimadii Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha idinka warrami maayo sida loo soo dhoweeyey iyo waxa weeyaan qaabka loo soo dhoweeyey, milgaha iyo meeqaamka waa daawanaysaan, caalamka o dhan baan laga daawanayay. Insha Allah bismillahi kariim, ra'iisul wasaare Dal Mideeye waa inala joogi doonaa, roobkiina sidii buu noo hayaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa inta inaan kaga gudbo. Qodobka saddexaad waxaan rabaa fariin inaan u diro Soomaali, hadday tahay beesha Isaaq iyo haddii ay tahay Soomaali guud ahaanba, midna jecel iyo midna neceb. Annagu haddaanu nahay reer SSC, inaan maamul goboleed noqonno, inaan dowlad noqonno, in aanu dhulkayaga taladiisa gacanta ku dhigno, waxa weeyaan waxaan dhaafsannay ilmahayagii, waxaan dhaafsannay waalidkayo, waxaan dhaafsannay walaalahayo, waxaan dhaafsannay kuwo badan aanu jecelahay oo ciidda ka hoos maray. Cidna ka baryi mayna taladeeda. Inaannu dowlad noqonno, inaannu maamul goboleed noqonno, inaannu noqonno haddaba xogmahayo dad taladooda ay gacanta ugu jirto. Waxaan dhaafsannay wiilasheedii, gabdhahayagii, waalidkayo, walaalahayo iyo intii aanu jeclayn noo dhaatay. 1500 oo ka midina waa naafo oo waa noo jiifaan, guryahay joogaan. 3000na waa ku dhaawacantay. Waxa weeyaan inaan maamul goboleed noqonno, inaan dowlad noqonno, inaanu taladayada aanu gacanta ku dhigno, inaannu Soomaali isu keenno, inaannu sharaftaa iyo wanaaggaa muujinno. Intaasaan dhaafsannay. Cidna kamaanaan baryin, madaxweyne Soomaaliyeedna kamaanaan baryin, maamul goboleed waxa weeyaan Soomaaliyeedna kamaanaan baryin, qabiil Soomaaliyeed oo gaarna kamaanaan baryin. Waxaanu dhaafsannay kuwo badan aanu jecelahay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyaan leeyahay, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Soomaali marka waxaan u sheegayaa, khaasatan beesha reer Isxaaq ama Isaaq, nimanyo waa aragtaan tareenkii midnimada Soomaaliyeed ugu dhaqaaqay. Waxaad ka degtaan Soomaaliya laba gobol. Beelaha Soomaaliyeed in la midka ah sida Habargidir, Xawaadle iyo Abgaal, hadday UN tagaan oo yidhahdaan waddan baanu nahay hanala ictiraafo, waxay ka dhigan tahay Habar Yoonis Iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo oo waxa weeyaan ictiraaf raadinaya adduunka. Waxa weeyaan dadkiinniina waad wereeriseen, ummaddii Soomaaliyeedna waad wereeriseen. Waxaad samaysaan tareenkii midnimada Soomaaliya uu dhaaqay, Isaaqow soo raaca, yuu idinka tegin. Kuwiinna Xamar joogana waxaan leeyahay, nimanyow, haddii aad u timaadeen midnimo Soomaaliyeed, ama madax ahaada ama baarlamaan ahaada ama cid kastaba ahaada, haddaad midnimo Soomaaliyeed u timaadeenna ku soo dhowaada. Haddii aad mushaar iyo xoogsi u timaadeenna iska shaqaysta, Ilaahay baa wax bixiya. Midnimada Soomaaliyeedna ka shaqeeya, dadkiinana gaadhsiiya midnimada iyo calanka Soomaaliyeed. Waa kuwa Xamar fadhiyaan sheegaya. Beesha Isaaq intaasaan leeyahay. Soomaalina waxaan leeyahay, ama youtuber noqo ama reer noqo iyo qabiil ama dad kale noqo, waxa weeyaan wixii aad gashato SSC Khaatumo horena usoo gashatay markaan halkan ka bilownay ilaa iyo maanta ayaad ka maali doontaa berrito. Qof kastowba waxa weeyaan yaan before iyo after lagugu soo qabanin. Qof kastaaba wixii uu SSC Khaatumo gashado oo uu waxa weeyaan ku kordhiyo ayuu ka maali doonaa hadhow. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meelay joogaanba. Waxaan leenahay Soomaaliyey, soo dhowaada, noo imaada stateka la yidhahdo Khaatumo State ama SSC Khaatumo State, ku soo dhowaada. Waxa weeyaan waa dhulkiinni, waa degaankiinni. Shalay waad ogeedeen 4800 oo Soomaaliya ayaa halkan laga raray oo beesha Isaaq tiri waa ka rarnaa oo Soomaaliya oo waxa weeyaan haddii baxgmahayo la yidhi ajnabi baa tihiin. Isaaq wuxuu taagnaa gabadhooda ninka guursada ee reer Gaalkacyo ah, reer Garowa, reer Baydhabo ah, reer Kismaayo ah, reer Beledweyne ah, reer Muqdisho ah, reer Jawhar ah. Waxay taagnaayeen haddii gabadh laga guursado Isaaq nin ajnabiyaa guursaday. Isku soo wada duub, niman yahow ama dadka Soomaaliyeed, gabadh iyo wiilba, waxaan leenahay quruxda ah iyo sharafta iyo wanaaggaas ma soo noqonayaan, hore u soconayaan. Inaanu calanka Soomaaliyeed hore wadno mooyaane dib uma soo noqonayo. Midnimada Soomaaliyeed inaan hore wadno mooyaane dib uma soo noqonayso. Ku soo dhowaada quruxdaa, ku soo dhowaada sharaftaas. Soomaali meelay joogaanba, haddaad dal joogtid, haddaad daba joogtid, waa dhulkaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii, cidi kaama laha. Welcome baan leenahay Soomaaliya. Mar labaad waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda la socota. Saaad ogtihiinba, dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed saddex meelood marka laga dhigo laba meelood caawa Laascaanood bay joogaan, wayna joogi doonaan. Suuqa dhexdiisa marayaan iyagoo bilaa aamisooma, suuqa dhexdiisa marayaan iyagoo oo waxa weeye hadda xogmahayo aan cidina waardiyeynin, suuqa dhexdiisa nabadgelyo ku marayaan. Waa daawanayseen, caalamka o dhanna waa ka daawanayseen. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin. In ka badan 100 xubnood oo isugu jira wasiirre iyo golo baarlamaan ayaa maanta ku sugan caasimadda SSC Khaatumo. Waxaan leenahay Soomaaliyey, nagu taageera wanaagga, nagu taageera sharaftaas. Wixii aan doonayna intaasay ahayd. Waa u mahad celinaya qof kastoo Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha iyaga waa u mahad celinaya. Madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheekh Maxamuud waan u mahad celinaya. Madaxweyne, waxaan leenahay safarka xiga waa inoo Laascaanood haddii Alla ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim, iyo doorasho qof iyo coda. Ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.